Suldaan Axmed Naasir iyo sidoo kaleeta Xabiib Cabdicilmi, iscaddaynta ragga iyo waxa ay tahay. Su-aasha ugu horraysa Xabiib ayaan weydiiyey, anoo isaga weydiiyey si gaar ah in uu iscaddeeyo iyo in kale, isagoo ku jawaabay.
Maya, isma caddaynin, omana arko inay necessary tahay in las caddeeyo.
Haddaan usoo gudbo Suldaan, adigu ma iscaddaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Madar, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Suldaan Axmed Naasir, ku nool magaalada Melbourne. Su-aashaas jawaabteedu waa maya. Saliiddaaba yaaba dhibigu waa inuusan madaxa mariyo.
Waan gartay. Waxaa hadda aan u baahnayn in macnaha dood laga galo in rag iscaddeeya ay jiraan oo haatan dumarkii awal hore lagu riixi jiray hadday macnaha la baratamaya. Haddaan Xabiib kugu soo celiyo, maxaad is leedahay iscaddayntaasi sabab ayay u tahay oo dadka ay isu caddaynayaan?
Wallaahi, fikir ahaan anigu waxaan isleeyahay, markaan u kaco dhinaca ragga, anigu nin baan ahayn, waana dareemi karaa ninka ragga ah feelingkiisa iyo dareenkiisa oo dhan. Marka waxaan isleeyahay horta self confidence baan jirin ninku. Horta kolka u horeysa waxa ku dhalinaya inuu iscadeeyo waa horta waa kalsooni la'aan baa jirta. Marka labaadna attention buu raadinayaa, ama publicga ha ka raadiyo ama gabdhaha oo soo jiidashaha, qof inuu soo jiidasho yeesho, wiilka cadcadow la yidhaahdo oo gabadha markuu u taga dee wiil cad maaragtay ay waxaa weeye qurux buu kolley qurux buu bidayaa. Cadiinku waa qurux, sida Soomaalida dhahdo, "Cadiin qurux qaad" ama "Cadiin qurux kama qatana." Wuxuu aaminayaa marka inuu cadiinku qurux yahay. Sidaa laaligeed waa inuu cadiin raadiyaa si ay gabdhahu u soo jiito marka u tago. Marka anu saasaas leeyahay.
Suldaan Xabiib warkuu sheegaya waad maqlaysaa oo raggii inay cadiinka qurux ka raadinayaan, soo jiidasho ay diidayaan. Arrintaas aduma ku raacsan tahay inay sidaa tahay?
Kolley waxa weeye horta dee dadka iscadeeya markaan leenahay, waxaan umalayn dadka waxaan ka hadlaynaa Soomaalida ama gaar ahaan baan ka hadlaynaa, laakiin oo ragga dee Soomaalidan ka hadlaynaa. Ama haddaan dhahno raggu maxay isu caddeeyaan, sababta haddee rag way badan yihiin, hataa dee dad waxaa jiraba Soomaalida un ha waxaan yani ogahay haddii dad kale la dhaho oo Soomaalida kale dad kale la dhaho, haddee waaba lagu haystaa oo maqaamkii dumarka rag ku haystaaba jira dumarka laftoodii. Marka waan ku waafaqsanahay Ustaad Xabiib, waan ku waafaqsanahay arrinta uu sheegay. Falsafo waxaa jirta odhan haysa yani caddaanta, midabka caddaantu inay quraxdu qayb ka mida tahay, yani dhaqanka Soomaalidana ama maamaha Soomaalidaba suu sheegay Xabiib ku jirta. Marka indhaha gabdhaha inuu soo jiito oo ay ku dhacaan ayaa laga yaabaa inay tahay sababta u weynina. Waxa weeye qofkii oo aan aaminsanayn midabka uu Ilaahay siiyey ee quruxda badan, runtii dadku isku waafaqsan yihiinba, midabkan aan caddaantan ahayn, madowdan ahayn ee maariinkaa uu Ilaahay siiyey aan ku kalsoonayn oo wax ka badan raadinaya.
Xabiib, dhanka kaleete haddaynu u nimaadno, ragga keliya ma ee dumarkii laftoodii yaa raggii waxay eed saarayaan, ama markii dhaqamada ha noqdo iyo social mediaha iyo meelo badan waxyaabaha la soo gelinayo, in raggu ay sabab u yihiin dumarkii inay laftooda iscadeeyaan. Dooda maxaad kala leedahay?
Niyow Madaro, adoo mahadsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay anigu arrinta anoo toos u aadaya pointiga, raggu qayb bay ku leeyihiin gabdhuhu is caddeeyaan. Inay qayb ku leeyihiin waxaad ku xaqiiqsanaysaa hadda haddii qof la weydiiyo, qof Soomaaliya aad weydiiso, wiil ah, bal sawir gabadh aad guursan lahayd sawir ka bixi, wuxuu kuu sheegayaa gabadh cad oo dheer oo maxay tima dheer oo kan ah oo.